Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, raggaasi oo isugu jira saraakiil iyo askar. Siday warbixintani magaalada Boosaaso nooga soo dirtay wariyahayaga ah Faadima Taxadar.
80 xubnood ee la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish ayay hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari maanta si wada jira usoo bandhigeen, kuwaasoo ay sheegeen inay isugu jiraan saraakiil iyo askar. Xubnahan oo la sheegin in wax maxkamada lasoo taagay ayaa gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado uu ka dhawaajiyay in cafis loo fidinayo, balse marka hore madaxweynaha Puntland la horgeynayo.
Ka idhaahdo dhallinyaradaana aan la hadlo, kuwa kalena fariin u diro. Dhallinyaradan waxaan leeyahay, haddaa bahla noo arkayseen, bini aadankaa diinta leh, dhaqanka leh, dowladnimada leh baanu nahay, oo sidaa inay ixtiraamay oo adiga shalay inagoo afbashaashin ku dagaalanay, adna adhada ii garanayso, anna aan kuu aqaano nin Daacish ahaa, maantana mas-uuliyaddaadu saaran tahay oo halkan aan wax dembiya aanan ku haysan. Waxaan jeclahay wixii aada horay u gasheen, de nin walba wuxuu geystay Ilah baa kula xisaabtamaya, laakiin wixii dalkii dadkii aad ka geyseen oo aad ka gasheen waxa weeye intaa hayna kaga ekaato. Marka waxaa la rabaa inaa wixii aad gasheen wanaag ku bedeshaan, in wixii aad samayseen xagga fiican aad ka istaagtaan, wixii aad kharibteen ama bini aadankii aad layseen ama muxuu ahayday gefkii aad ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba aad ka gasheen inaa Ilaahay uga toobad keentaan, ummaddiinana aad ka mid noqotaan. Saaxiibkay wuxuu ahaa taliyaasha ninka ugu sarreeya, ninka ku xig oo kale. Waxaa laga yaabaa toddoba ka mida, toddobay ahaayeen, isagoo halkuu joogaa lix, midna biyuhu ku dhinto, biyaa lagu hafiye, waa dhintay. Waxay noo kala qorsooni ma jiraan. Wax kasta waa muxuu ahayday halkaa buurta aa ku haysaan, waxa weeye waa xogtooda waa ognahay, waayo waa u dhalanay. Adinku Bay iyo Bakool baa dhammaantiin ka timaadeen, marka laydinka reebo nin.
Qaar ka mid a xubnahan la hayo ee maanta lasoo bandhigay ayaa iyaguna madashan ka hadlay.
Horta in badan baan waxaan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, taqriiban 6 sano. Hal sanana waxaan ka tirsanaa ciidamada Daacish. Muddada intaas la eg waxaan oga tirsanaa mabda waxaan aaminay inaan ahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Isaaq Barre. Waxaan ku dhashay gobolka Baay. Magacayga oo xarakayga ah waxaa la yidhahdaa Faysal. Muddo hal sanana waxaan la shaqaynayay ciidamada Daacish. Intaan la shaqaynayay waxaan ahaa nin ka tirsan mas-uuliyadda Daacish. Muddo 6 bilood baan aan hayay xil. Marka sifada igu kaliftay in nimankan aan isaga soo baxo, nimanka dowladda ah intaa waddanka aan qarribayay waxaan ka aaminsanaa. Nimankan intaan ka tirsanaa 6 bilood xilkaan hayay wax badan baan isku maandhaafnay ani iyaga.
Cabdullaahi Aadan Cabdulle la yidhahda, ma garata? Degmada Afgooye ayaan ku dhashtay, gobolka Shabeelle Hoose. Yaabow, degmada Afgooye, gobolka Shabeelle Hoose ayaan ku dhashtay. Horena waxaan ahay ururka Al-Shabaab, haddana muddo hal sano ah waxaan ku tirsaday ururka Daacish. Ilaahay baan igu soo saaray, Ilaah baa maxaad iska le qolowadan asiga gediyo. Haddana alxamdulilah, Ilaahay oo dadkayga muslimaadka awal shalay waxaan ku aaminsanayn ama loo sheegay ama nagu qaldaayeen ay saaqiida xum inay nagu qaldaayeen oo dadkeynana ay leeyihiin oo dowladeyna ay gaalay ku sheegayeen. Gaalnimadana maanta waxaan u arkaya inay Yahuudda ay iika ay yihiin aynu aragnay. Shalay waxaa mabday.
Gudoomiyaha maxkamadda dembiyada culus ee shan gobol oo Puntland ah, Korneel Cawil, ayaa isagu sheegay in ciddii isi soo dhiibaysa ay marka hore telefoon iska soo hormariyaan, sidaasina cafis lagu sameynayo. Balse wuxuu ka biyadiiday in qof haddii la qabto isagoon warbixin aan laga haynin iskana soo hormarin inaanu cafis helayn.
Nimankan Daacish, Shabaab, ururada xagjirkaa, colaad baa naga dhexaysa. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo baxda oo fahanta waddankooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda. Shaqsi kasta oo fahma waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa ku harsan oo ku dhibaataysan meesha inay iska soo warbixiyaan oo ay warbixin iska soo horumariyaan, taleefoonna dirsadaan.
Hadday federaal la hadli lahaayeen iyo waqooyi hadday la hadli lahaayeen iyo hadday Puntland la hadli lahaayeen, maaha inay iska soo galaan. Haddii la qabto waa nin dagaal u socday oo la qabtay wey. Waxaanu leenahay cidda soo gelaysaa teleefon ha iska soo hormariso, hay-adaha amniga ha la soo hadasho, deetana waa laga hortegaya, waana la soo dhaweynaya, waana la sii daynayaa bishuruud. Laakiin haddaad adoo qorgaaga wato iska soo xullatoo tiraahdo waa soo galay, maa yamshi, ma aad soo gelin, dagaal baad u socotay, taasaan u qaadanayna annagu. Sidaa aawadeed baan waxaan leenahay kuwa ku haray ha ka soo baxeen, iyagoo iska soo horumarinaya taleefon oo la hadlaya dadka caa'ilada ay yihiin iyo hay-adaha amniga. Haddaan taa la helin, ninkii yimaada oo la qabto oo Boosaaso laga dhex qabto iyo Puntland ama Soomaaliyaba, dee waa nin dagaal u socday, taa ha la ogaado.
Wafaadma Taxadar, TV-ga RTN, Boosaaso.